Yusuf, loo garan ogyahay Lama Filaan. Insha Allah wax ka tirsanaya group one. Doodii ama falanqayntii wixii aan ka soo dhiraandhirnaa idiin soo gudbi doonaa biidnillahi alkariim. Marka laga soo tago caqabadaha iyo dhibaatooyinka laga sheekeeyey, xalka waxaan u aragnay waxa ugu horeeya in waxbarasho guud la sameeyo, waxbarashadaas oo si siman loo barayo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayadoo isugu jirto maadi iyo diini, maadi iyo diiniba, sababtoo ah haddii aan bulshada wax la barin ama aan wacyigooda la dhisin, waxaa meesha ka baxayo in awood qaybsiga ama wax wada qaybsigii uu meesha imaado. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayo in qofka uu fikirkiisa ama talada markaasi uu isleeyahay bulshadaada waa uga qayb qaadan kartaa si nadiifa uu la falgalo bulshada. Sidoo kale qodobka labaad ee aan u aragnay xalka inuu noqon karo waxa weeye wacyigelinta, wacyigelintaas oo laga soo bilaabayo qoysaska, sababtoo ah bulshada waxay ka soo aasaasantaa waa qoyska. Haddii qoysaska lasoo dhiso oo ayaga loo sameeyo wacyigelin, loo sameeyo wax badan ayaga loo sheego, sababtoo ah dhaqanka bulshada intaan la soo gaarsin waxa uu ka jira waa guryaheenna. Waxa takoorka ama dhibaatada ugu baahan ay bulshada la imaadaan dadka waxay ka soo bilaabataa waa guryaha. Marka in la sameeyo wacyigelin dhanka qoysaska ah oo qoysaska wax badan la tababaro oo wax badan loo sheego oo la fahansiiyo qiimaha qoyska bulshada uu leeyahay. Haddii qoysasku wanaagsanaadaan, dabcan meesha waxaa ka dhalanaysa inay bulshada wanaagsanaadaan. Marka in wacyigelinta si hoose looga soo bilaabo qoysaska, kadibna bulshada loo soo gudbiyo, loo sameeyo wacyigelin fara badan si loo dhiso ayagana wacyigooda. Sidoo kale qodobka saddexaad ee xalka aan u aragno waxa weeye isbeddel dhanka dhaqanka ah. Dabcan sidaan ka warhaynaba waxaa jiro si guud iyo si gaaraba bulshada Soomaaliyeed waxaa hareeyay waa dhaqan oo aad malaysaba xataa inuu diinteenna ka xoog batay, sababtoo ah waxaa tusaale kugu filan isha kufsigoo kale marka uu dhaco, waxay inta badan wax lagu xaliyaa waa dhaqan. Guurkoo kale waxa wax badan inta badan lagu xaliyaa waa dhaqan. Inta badan marka ciladaha ama dhibaatooyinka ba'ani waxay ka jiraan dadkii ma jiro sharci rasmiya oo maaragtay kala xeendaabaya ama sharci rasmiya oo qofka dhibaato loo geysta. Tusaale gabdhaha kufsiga loo geysto kale, haddii ay jiri lahaayeen sharci ama kala dambeyn rasmi ah oo qofka dhibaato loo geystaba yacni uu heli lahaa meel uu codkiisa kusoo bandhigo oo qofka wax dhibaateeya lagu ciqaabayo, meesha waxaa hagaagi lahayd in bulshadu ay noqoto bulsho nadiifa. Balse waxaa u malaysaa in aad noogu xoog badan yahay dhaqanka oo wax walbaba xeerbeegti waxay yidhaahdaan oo si hoose dhaqanka loogu xaliyo, halkaana meesha uu ka baxo xuquuqda sida gaarka ah qofka bini aadamka uu u leeyahay. Qodobka afraad ee aan isleenahay waa muhiim waxay tahay in cadaalad la helo. Sidoo kale cadaaladdaasoo dabcan waxay ka imaan kartaa in diinta lagu dhaqmo oo waxa ugu horeeya ah oo dabcan Islaamku uu soo dejiyey. Waxa labaad waxay tahay in sharci la sameeyo, sababtoo ah sharcigu waa awoodda keliya ee kala xeendaabta dhibanayaasha iyo dadka wax dhiba, sababtoo ah haddii aan sharci jirin dabcan kala dambeynna ma jirayso, dabcan xuquuqna ma jirayso. Marka in dadku diinta la baro, wax badan diinta wanaageeda iyo xurmadeeda ay bartaan, kadibna sharciga iyo maaragtay kala dambeyntaas ay meesha imaato. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa in takoorka laga daayo dadka dabcan lagu sheegay laga tira badan yahay. Walaalkii Adaawi wuxuu ka dhawaajiyey tiro badni inaysan jirin. Dabcan tiro badnida waxa loo sheegayo waxay tahay ama loo yiri waxay tahay dadkaasi waxa xaqiiqo ah dhibaatada inay xataa ku tiro badan yihiin, oo yacni dhibaatada ugu ba'an dadka loo geysto. Waxaa u fiirsataa IDP camps-ka waxay yidhahdaan ama xeryaha qaxootiga ama dadka barakacayaasha, waa dadka dhibaatada ugu ba'an, hadday kufsiga aan lahayd, haddii maaragtay wax qaybsiga la'aantooda ahaan lahayd, inay ayaga ku badan tahay. Dabcan ay yihiin dad mar walba ka takooran bulshada. Marka wax walba oo wanaaga ama wax walba maaragtay ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada dhexdeeda, hadday siyaasadda waa waxa ugu dambeeya iska daaya, xitaa waxaysan awood u lahayn inay waxbarashada si siman uga helaan, waxaysan awood u lahayn in codkooda si maaragtay nadiif ay usoo gudbiyaan, iska daa maaragtay inay bulshada la falgalaan ee waxay halis ugu jiraan xitaa naftooda inay u badbaado. Marka in dadkaas waxaa fiican il gaara lagu eego oo bulshada lagu soo daro si maaragtay waxaan isleeyahay dhibaatada ugu baana waddankeena haystana qayb ayay ka tahay xaqa iyo isha ayaga laga gelayo. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa sidoo kale in la dhegeysto dadkaas oo ayagana codadkooda iyo maaragtay aragtiyaadkooda bulshada ay uga qayb qaataan. Sidoo kale dadka hal abuurka leh ee fikrada wanaagsan ee wacyiga bulshada iyo bulshada hagaajinteeda ka qayb qaadanaya in ayagana fursado la siiyo oo loo abuuro maaragtay Dhan walbana laga dhiso ayadoo laga eegaayo dhaqan iyo dhaqaalaba. Aad baa mahadsantihin.